Waa very dangerous. Dalkan waa inaan ka badbaadinaa before it's too late. 30-ka sannadood soo socda, 10-ka sannadood soo socda, 50-ka sannadood soo socda, dowladahan aan ku nool nahay 100-ka sannadood soo socnay sii planning sii sameeyaan, but we don't do that. Ay. Afar odayaaloo dalka u dhalay idaacadda la keenayayo ee dalka ka sheekeynaya waa dadkii baa nagu batay alaayan ininka dalkii ininkaa nagu bato noo yimida xitaa. We tell you the truth. Adigu xagee baa ka timiday? Ku soc, walaalo.
Waa run. Annaga haddaan nahay talaaliya, magaca talaaliya ku hadlna, Farxaanow, runtu waa iska imanaysaa, runtu waa iska iman, dhabtuna waa iman doontaa meesha. Marka waxaan leenahay dhammaan diyaar baan nahay, waa la shaqaynaa kaarti kastaba. Organisation baa waxaynay dhalinta kaartida, annagoo dadna dilayn, dadna aan leynayn.
Alleynina ma fiicna, ha.
Si sharafa booliska waa shaqeynaa, waayo shaqada waa shaqadii booliska. Annaka waa horkacna organisation farta ugu fiiqana, baske boolisku kaartida kastoo ma galo, jeenka gala talaaliyaha waa la sii qaadaa.
Haa, de booliiska shaqaaluhu wuxuu u baahan yahay shicibkiisa. Shicibka hadduu la shaqeyn waayo, booliiska wax ma qabanayo. Marka ininkuna una difaacaya, waa ina ininkuna labada dhinac la shaqaysiin.
Boolisku wuxuu u baahan yahay organisation, waa inaan la tuso buusoodka kaartiga halkay galeen, baske kaarti kastaba dhalin bilay talaaliyaha oo iska fadhiya oo og meel kastaba. Marka waa horkacayna booliskiina, hawsha waa ka sugaynaa taliyaha sare booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha inay hawshaasi aan ku baaqeen dhabtii 10-ka cisho kadib inay galaan. Haddaan nahay talaaliya, diyaar baan la shaqeynaynaa, annaka waxba dilayn, waxba dad aan leynayn, farta ugu fiiqan hawshoodina halkaaba la shaqeyn doona hawshaasi. Waa kaa 10 cisho wixii ka dambeeyo hawsha ha la galaa leeyahay, inaan dib loo dhidhigi, waayo hawlba madaxa laga qaada, hawl kastoo madaxa laga gala, waayo waqtiguu soconaa. Dadkan haddii la qaban waayo maanta, beritoona faraha ka baxay doonaan, nuuc kastaa noqon doona, nuuc kastaa ku gida. Waa dad askar soo maray, waa dad khatar soo maray Etoobiya oo fara ka yar, way cabsoonayaan. Organisation dad maaha laisku aamin karo, walaal. Beel Farxaano, dadkan dad laisku aamin kara maaha, waa dad organisation. Waa adduunka kama dhicin, Farxaano, adduunka intaa leg wadanada de Yurubta waa joogtaa, qofka markuu tago waa la dhiibaa, uu organisation leeyahay, xeer buu leeyahay.
Faraha laga qaadaya, balaayaa laga qaadaya, waa lagula ogaanaya, sinyaalkiisaa la ogaya, meelkiis nibiro baa la siinay, makaarkiisaa nibiro leh, waktiguu soo galay, waqti midharkii, wixii oo dhan baa la wada ogyahay. Ma meeshan adeer dukaan la iska furan in la garanayo, dukaan iska furanay magaalada, dukaan hadduu dadka ku dileen.
Meeshan waxaa ka yaabsan kii maanta soo galay bil jooga, 2 bil kadib kutaanba kugu furanaya. Habkay ku shaqeeyaan waa fahmi weyne, habkay ku lacagaysan waa fahmi laanaade, waa anagii.
Dee dukaanka barada bil eeg, dukaan maanta markaa furatid.
Yaa maanta dukaan ku furanaya?
Eeg, dukaanka markaa furatid, intaasoo kaartiya qof markay kaasoo wax kaa maalinta dhanba biil kaasoo doontaan, waa lacagaysan, sanadka xisaabi, bishii intaaba u hooyen. Waxa weeye dadkan waa dad sabar lana, way sabarayaan, wax yar bay gelinayaan, labalaabkeed saddex bilaadkeed dukaanaya. Etoobiya waxaa kama helayo.
Maya, systemka system gaal bay aragana, system gaal bay ku shaqeeyaanba, waa la aaminayaaba. Maanta ragga ganacsatada wey ee Carabta kiyo kutaan furtay yaa loo buuxinayaaba, waa kii oo la garan haddana uu qarxay.
Waa la isla shaqeeyaa, way isla shaqeeyaan raggan iyagan ilaga raggan waxyaabaha waaweyn soo dejiyeen, allaqa qabto iyagan alla kontrolo oo casuurta ab bixiyaan.
Exactly. Tax marka waxaan leenahay raggan systemka ku shaqeeya waa system waaweyn, Farxaan, oo talaaliyaanka way fahmi lahayn, laakiin dhabta waxaa dhacaysa marka runta la isku yimaado ee hawsha la galo, wax kasta way iska dhamanaya, hawl kastaba bilow iyo dhammaan bilada, Farxaan. Masbe wasiirka arrimaha guduhu qoray, wasaaradii ku shaqo dhan hawshaas uu yeeray, hawsha ha la abrikeeyo, 10 cisho wixii ka dambeeyo ha la gala leeyahay, fadhimaya.
10 cisho wixii ka dambaysa maxaa uga jeedaan? Ma 10 cisho maanta ku dara xitaa?
Diju waraqada soo baxay, waraqada kaaga diju balowbiye organisation bas dadkii lacaga qaadan marin oo dad baa lacaga la siiyay, lacago ay ku shaqeeyaan iyo sugayeen bisha.
Ha, oo de lacagaha ay ku shaqeeyaan ma cashuur ka qaadaano? Lacagaha ay sug war waddankiina saa loo dhacay hadda waa milyon da milyon way sugayaan, ee dowladdiina brak waasay tahay ee waxbana ka qaadayn dadka. War waa laga lacagaysta waddanka.
Tax ku shaqeeyay abo laga qaaday normalement.
De milyaar da milyaar bay markay dadkaa wala baxaya, milyaar da milyaar bay la wala baxeen. Allahu akbar, arigadaa dhiikar baa kasii qaadayaan.
Marka waxaan leenahay caanadaataba hamada la qabtaa, Farxano. Dalkeena talaaliyaaba u kacay, hawshaasa loo kacay, ha loo dhameeyo, ha las daba gabto. War dadka ha loo gurmoodo, dadka ha loo gurmoo leenahay, dadka ha loo gurmoodo, dalkana ha loo gurmoodo.
Maanta wax ka dhow ma jiro. Beritoona afkaa lagu sheekeyn doonaa. Maanta baaqaa lagu qaatay, baaqaan qaadateen abrikeeya walaalahayo, hawsha ha la qabto inaan laga seexan. Bilowdii way baxday, laakiin saddexdaa qaybood aan ii sheegay way joogaan waddanka weli, way dhex fadhiyaan. Qoladii baabuurta masaacaystay, qoladii kutaanada iska leh, qoladii kale xaafadaha waa ilaalinayeen, way fadhiyaan weli.
Oo dukaamadu imika si caadiya iskaga furan yihiin oo iska iibinayaan, iyagoo og inaan loo iman karayo oo idaacaddii laga sheegay inay waddanka inay ka baxaan, inay illegal yihiin, way is og yihiin. Sidee buu dukaanka ugu iibinaya, ugu fadhinaya haddana? Waa maxay sharcigu? Waa maxay?
Waa taanaan fahmaynin. Marka sharci wuxuu qof kastaba sharci baa jira. Sharciga waa la ablikendi. Marka 10-ka cidhamaato waa la qaban, macakutaankiisa waa la dalici, ila waqti sharci baa la dhigay, wax amar baa la bixiyey. Qofka hadduu abliken waayo, tallaaba laga qaadi doonaa.
Oo maxay ka sugayaan intaa 10-kaa cisho? Ma inuu intaa yare 10-kaa cisho sii dhameeyo waddanka doonayaan, waxa yare sii hadha inuu sii qaato? Ma iminka ka gaadhsiinayeen? Kolleyba talaa keentay inaan baxa baxa kaleyba tirima decision gal ma si fiican.
May, sidaa haddii ku baxaan way fiicanba. Sidaa haddii ku qaataan waxay ku qaadanayba ku baxaan, hanoo furan balan hanaka hanafisno weeyaan farxaano. Dadku cabiloyin ha nafisaan balan ka baxaan culiskooda.
Haye, maxaa ku darsan lahayd oo soo gabagabaynaynaa? Saacadduna way socotaa. Abtiyo, waan ku salaamay Sharmaarka.
Ani waxaan kusoo gabagabeynaya walaalahayo.
Residence, waan ku salaamay.
Dadka Jabuutiyo, dadka talaaliyayo, dadka caafimaadka qabo, dalkiina ilaaliya walaalahayo, dalkiina usoo jeesta. Dadkan waa dad sii baxayo, sii socdo, waxay sii qaadnayaan lama og, waxay doon lama og. Vigilant, xaafadiina usoo jeesta, aqalada ilaaliya, la socda kaarti kastaba, dhalin kastaba kaartadiisa isadaa ka mas-uula, la socda dhaqaaqooda, la socda leeyahay dadkaas. Talabaad, dowladda waxaa u jeedinaya amarka baaqay dowladda soo jeesa waxa kaleenahay walaalaha iyo baaqii 10-ka cisho ku dartay ku dara, wixii ka dambeeya hawsha ha la gala leh. Dowlad iyo shiciba hawsha ha la galo, dadkaasi ha iska baxaan, sharciga ha laga mara tallaabo. Taa waxaa kusoo goganaya Farxaano, waa maasan tahay. Talaaliya dhammaan wixii qolka ku geeya talaaliya o dhan oo wara salaamaya dhammaantiin. Saaba leeyahay dalkiinoo nabada, ininkoo nabada, insha Allah.
Waa mahadsan tahay adeero. Asalaamu calaykum. Waa ka walaalayaal, Professor Cabdikariim Aadan Sheer baana dhegeysiinayaa. War kaloo deg deg oo na soo gaaray waxaa la yidhi ninkii Maxamuud Cali Yuusuf waagii dhawada Gabon tagay aad iyo aad baa loo bahdilay. Waa la baaray, 10 goor baa la baarbaaray. Ninkan président de Commission d'Europe lama moodayn. Markii dambe dad ka soo gaadheen, c'est le président. Bilowgii bodyguardkii muuba ekeynba, deuxième roundkii baa la gaarsiiyey. Ninka wuu cadhaysnaa, wejigiisa makama dareemin. Waxa weya président de Commission de l'Afrique inuu ilbaabka ugu horeeya joogsadahayd ma mavundirni baa laga dhigay. Waan iska noqon lahaa baanu. Astafur, ninkaasaaba loo baadilay da walaal. Wararkaabaa na soo gaaray. Aye, waxaan leenahay Raxmaan Colonel Kahin, shaqada sidaa kuwa reer Jabuuti way kuu duceynayaan. Dalkooga badbaadi. Dalkan waa waxa weeyaan waa dalkaagii intaa soo gaadhsiiyey, waa ka macaashtay. Badbaadi nabadooda iyo caafimaadkooga iyo sharaftoodii reer Jabuuti soo celi. Way gagaboobeen ciyaalkii ciil markay meel kasta ajaanabi ku arkaan, cabsi baa imika weliba sii gashay. Habeenkii waddankoogii dhexdoodii ayay wakhtigay doonaan soconayn, la boobaya teleefoonadoodii, hablahoogii baa la wala ureeyey viol daraaddeed. Problématique ashkatadu way badan tahay. Komissaariyaaga iyo brigaadadu wax badan bay qaranayaan. Dad badan baa khalad sameeyey ee weliba dowladdu iska dhaaftoon oo raggii la laayahay waxay iyakoo waxaa khalada sameeyey. Waddankana way wala joogaan, belbelay saa uga buuxaan, quartier kastay saa uga buuxaan. Marka félicitation baana leenahay dhalinyarta iyo wadaniga tallaaliyaanka ee nationaliste noqda. Dalkiina ilaashada, jeclaada, iskaashada. Qabiilkan dhexdiina ee dadka nagu soo dhex tuurayna isdeesan daashay isku kala jawaabaysa, hurda la'aan qaatay, inay hurda la'aan qaadsin. Yakii baa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, inay dadkiina nigu dirin, walaalihii nigu dirin, qabiilo kale nigu dirin, waxba nigu samayn. Afkiina ilaaliya, haddii kale baras baa afka kaaga dhiciyo, problématique kama baxaysa. We will never forget you. Qaar baa la kari laayay oo dadka sidaa u caayay qabiilada, laakiin way ka sheekeyn doonaan. Isolation min Allahi ay geli doonaan. 5000 bay dadka ku caayayaan oo faran oo lacagta Jabuuti iyo $100. Waa ka kii iminka Belgiga, labadii Belgiga way waasheen.
Kii qayqaylinaya Belgiga ee Ciisaha la dilo leeyahy waa ka waalana psychiatrigii ku noqday. Dukaamada usoo jeesta, wadaniga moraalka u dhisa, lacaga siiya dukaamadan iyaku ala wareegaan, amaah siiya, sida iyaku wadanku sidiisii hore kusoo noqdo oo dukaamo wadaniya loo wala helo localkii. Maanta dad walaha qanaasa ayaa wadanka dukaamadii localka ka wala iibinaya quartieryada. Waa kuwa ciyaalkiini wala dhudhumaanaya, cuntooyin xunxunaa laga wala iibinaya, waxaa ku jira lama garanayo. Marka waxaan leenahay quartieryada la wareega haddadeed, caafadda la wareeg dukaanka oo baanka lacag ka amaha. Iminkaa dhowdahay, waa lacagaysan. Bil kasta intaasoo kun oo euro baa heli karaysaa, intaasoo qof oo 100 caafadoodba bil kaasoo doonan bishi subax kasta. Haye, oo sonkortii, bahalkii, wixii oo dhanba kaa wala iibsanaysa ilaa habeenkii, kookii, faantadii waa lacagaysanaysaa. Haye, iminkaba amahdoo dukaanka adu dhiso, adigaa le dukaankan, badaadkan adigaa le. 30,000 oo ku siinaya maxay kuu taraysaa? Waa afkii kaa wasakhaynaya, lacagtii baa saa kuu dhaafaysa 150 goor. Isagii baa taajiray, isagii baa waddankiisii ka dhisay saddex aqalood, afar aqal, sanadkaa yar uu joogo meesha. What is wrong with you? Baahida intaa leegay waddankaagii iyo aqalkaagii aa ku kiraysay oo adigoo shaqaysan karaya, ma handicap baa madaxa ka nahay? Dowladdu dadkan a courage a siiso, niyadda a u dhisto, hay, oo lacaga amaahiya, micro credit siiya, siday dukaamada u qabsadaan, siday wax yare kale u qabsadaan, siduu wadaninimada usoo noqoto. Haddii kale waxaa noqonaynaa half half. Dadkeeni dad wala ajanabiya localka cuntada ka waliba ku wala si kale wala noqo ee wala aamus. Ismaaciil Cumar Gelo ma baab bay ugu wala dareen? Waa kuwa kici kari laba, waa kuwa demonstration samayn kari la balaayada. Ma waxaanay ka iibinayaan ba wax ugu daraan? Waa maxay? No, we must to change this feeling now. La wareegaynu maanta caafad kastaba dukaan, sideed dukaan iyo kaale. Adigu la wareeg maanta dukaankaaga oo adeerada, ilmaadeerada lacag ka soo amaaho, oo amba baanka haddaan qaadad shaqa yar ka shaqaysa, baanka sii ka dha milyuun, milyuunka ku camir oo shaqee, oo waxa soo galay dukaanka abaart u dhig, a ku barjeen dukaanku a shaqeeyo sidoodoo kale, gacanta isqabo. Hay, gacantii ka kuwa ku yimaado faantay qaad ka dhis, sida odayara xaafadaha iga degna Xasan Abaar, laba aqal buu ka dhistay, sitay Sacuudigu aqal ka dhistay isagoo leer deganaa. Dukaankiisa faantada xitaa muu iibsanin, duwaanku ka shaqayn jiray. Haye, ciyaal dadka caynkaa iyo barjeenayn baa guryo dhisanay. Haye, adigii waxaa doonaysa bixi yara maanta heshay inaan waaweyn ku cuntid, waxbana kaama dambeeyaan, waxbana kaama horeeyaan. Haye, how can you survive, my brother? You cannot survive. Dad waxaan nahay direction Ilaahay wax yaab baan nahay, waxba ma dhiganayno. Raggani shalay noo yimid, milyon de milyon khafaska ugu jira, bil kasta 800,000 buu dirayaa oo Etoobiya u dirayaa. Maadaa gaadhi de kaasu kaa tallaabo sare horeeya. Adigina walaalkaa baa sugaysaa, bisha dhan baa ka sugaysa 10,000 inuu kusiiyo ama 5,000, isagoo subax kasta u tabacaya, adoo shaqaysan kari laha. Marka maanta shaqaysta oo dowladdu ani ama haysa lacag oo waxa yare localka ka wala shaqeeyaan ininku qabsada, oo dukaamada wala qabsada, oo xawaashada dariiqada lagu, oo waxa yare baagiyaa lagu ininku qabsada. Hadidid ininkaa waddan kale dalku ininku nii baaya, ininkaa wixii localka ee fiicnaaye ee dareemka lahay shicibku garanaya iibin karayay, xaydaradii wixii oo dhan ininka baagiyihii bay la wareegeen. Ma baagiyay garanayaan iyagu? War ma Maroka iyo Turki bataat iibinaya? Maaragtay sidii bataatku yahay, bataat special iyo Hollandeeg markuu iibiyo bataatku, Hollandeeg bataadka waa one of the best iyakii Belgium. Marka Marokan kaa iibiyo, bal meel Marokan tag oo bataat iga iibin ka dhe special, saliidii baa ka wala buuxday iyo balaaya ka buuxday. Hollandaygu bataat yaroo special ay kaa wala iibinayaan, waa yar qaali laakiin wuu ka macaan yahay. Bataat oorlog, oorlog mida pindasaus, pindasaus baa ku jira. Ayaan dhaweyd baa cunay xabad intaa leeg, 4 euro et demi baa laiga siiyey. Waa ku dhergeysaa xabad intaaba leeg tahay bataadkii. Bal kuwa iyaku waxay iibiyaan, because waddan kasta wax buu leeyahay. Anakiina aawe? Caanihii bay bacooyin noogu iibinayaan, bacooyin noogu shushubayaan. Abaarta intaa leeg xagay nooga yimaadeen? Ciyaalkiina caana boodhay, caanihii baa lagu misay, caanana mayna, waa gidaaraday soo hooqayaan, annaka naga iibinayaan. Waa problematic. Ciyaalkii baa calooshii ka wala cabaday. Waa immigré économique très dangereux. Friis iyo walagaasu wax ku mismisaya, qofkuu baktiyaba.
War foontada ii furin baa ka wariyay anu. Musique buu igu shilay anigoo barjeynaya, weliba musique Etoobiya oon kaco naga daakayr meesha Etoobiyaan joognaa. Waree, waa maxa musique? Weliba kuwa gabadheenba weeyaan, heesahoogii bay noo shidayaan. Waa waxaa ka dambeeya waxaa ka dambeeya planning baa ka dambeeya yidhi. Ma waddan ay illegal ku joogto oo bilaa waraqado ku joogto oo weliba caddaysanaysa heesahoogii shidanaysa? Dee marka annaka indhaheynana la arkay, feedhaheynaa la tirsaday. Hay, dee dowladdu waa trop tard bay kacday. Haddaba wallaahi u fiirsa, dukaan kastaba heesahoogay wala heesihii Soomaaliga ma shidanayaan, waa nala baabiinaya. Aad iyo aad baan nii wada salaamaya. 23 000 kilomètres carré-gaas ajir a joogo, nabaddu ajirto a joogto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa baan niga codsanaynaa, booba waddanka, waa waddankiinii. Ininka haqula inaad boobtiin oo dharigtiin. Dukaanka furo. Haye, madaamiil 500 baan leenahay. Solidarité-ga lacagta shanta iyo 15-ka milyaar dadka reer Jabuuti si dukaamadaa wala furfurtaan. Adigoo adiga ka wala qurux badnaan waaye xitaaye oo 150 duruuc jadiidka waxaa lagu keenaa, laba shandadood oo dirac ayaa Dubi lagaaga keenaa. Hay, oo aqal dhan baa lagu iibsan karaa, iyo dahabkii baa lagu keenaa, iyo balaayaa lagu keenaa. Dad baa aqal yaroo looxa ku dhisan karaya waxa adiga ku labisatay. Madaamiil 500, Ilaahagamaana ka baqayn. Ma sidaa baa loo qurux badnaadaa? Dharkaa badan iyo quruxda waa niyadda, alniya waa qalbiga. 150 koor isku wax isku soo sameeya. No, this money they will destroy you. Way kusii fool xumeenba. Ma Hollywood baa ismoodeen?